Bacda salaam, runtii sharafay noo tahay inaan caawa aan inta casho sharaf ugu samayno kooxdii qaranka, kooxdii Koonfur Galbeed, kooxdii Janaawkey. Casho sharaftaas oo ah ayaga oo aaday safar gaaban oo ay ku aadeen magaalo madaxda Soomaaliya, ay uga qeyb galayeen xiritaankii kalfadhigii baarlamaanka. Codsi noogu yimid guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ahaa inay qeyb ka soo noqdaan kooxda Janaawkey xiritaanka kalfadhiga. Annagana aan aqbalnay, ayagana ay sidii aan u aqbalnay oy u aadeen ay ugu soo waajibkooda usoo guteen, ay tuseen dadka reer Koonfur Galbeed inuu dhaqankii iyo fankii iyo maxay ahayd dhalinyaradii intiiba ayna dhumina jireen, sumcad iyo sharafna ay usoo hooyeen reer Koonfur Galbeed. Maantana meel kasta oo Soomaaliya ka mida ninkii fiirsanayay meediyaha iyo ninkii joogay buu aada ugu farxay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna ay iga soo hambaliyeeyeen. Sharaftaas darteed yaan maxay ahayd caawa sharafkaas iyo soo dhaweyntaas ugu soo bulnay kooxda Janaawkey. Caawa waa habeenkii Janaawkey, ayagaa iskale. Dee waxaa sheegay ninka la yidhaaho Sheekh Ilyaas, waxay ahayd inay noo fadhiyaan, annagana aan u heesno, ayagana ay fadhiyaan bay ahayd. Laakiin dee waa kooxdaanadii waa ayagaa isxilqaamay oo heestii iyo soo dhaweyntii iyo sharaftiiba isku daray. Aada iyo aad ay umahadsan yihiin runtii. Annagana dhiirigelinay noo tahay, ayagana dhiirigelinay u tahay. Dad dhalinyaro ah oo aada iyo aada u maskax fiican oo qurqurux badan oo gabdho iyo wiilalba leh oo fankii iyo dhaqankii reer Koonfur Galbeed rabaan inay soo nooleeyaan oo soo nooleeyey waayo. Waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la garab istaago oo intaan ka badanna la suubiyo insha Allah. Annaga hadda ka hor yaan inta ka sheegay kooxda Janaawkey in ay yihiin kooxdii qaranka, waana la qarameeyey. Waxay ka mid yihiin dadka reer Koonfur Galbeed oo ka tirsan fankii Koonfur Galbeed ah, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuunintay ka tirsan yihiin. Waxay leeyihiin xaquuq, waxay leeyihiin ixtiraam, waxay leeyihiin in kor loo sii qaado oo lasii guubaabiyo. Waxaan rabnaa marka inuu fankii iyo dhaqankiisuu hore u kaco, waxyaalaha tiknolojiyada oo hadda cusub iyo farsamadii hore oo dhaqankii Soomaalida ahaa oo fanka ahaa labadaba inaan isku wadno. Hadda hadduu Ilaah yidhaaho, kooxda waxaan ka shaqaynaynaa in qalabkii iyo muusigii la tumaayey iyo dadkii tumaayey na la keeno, ayagana farsamadan oo laga baxo oo ay life u heesaan insha Allah. Qalabkiina waa haynaa, dadkiina waa haynaa, ayagana diyaara yihiin, dad dhalinyaro oo tababaran oo aqoon fiican le waaye. Insha Allah wixii kaloo ka dhimanna waa u dhamaystiri doonaa. Waxyaalaha muhiimadda ah oo dowladnimada lafdhabarka u ah waxaa ka mid a fanka. Waa wax lasoo bartay, waa waxa isku xiro bulshada iyo dowladda, waa waxa tilmaamo dowladnimada iyo dhaliilaha ay leedahay, waa waxa sheego horumarka iyo baahida loo qabo dowladnimada. Dadka sheega waayo, waa dadka ku dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed inay dowladooda la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan. Waa dadka sheego maanta waxa loo baahan yahay, waa markhaatiga maanta jooga, waa dadka sheego wixii la qabtay. Dadka bini aadanka waxaa fiican qofka markuu wax qabto in loo mahadceliyo, waa mahadsantahay la yidhaaho, suu wax u qabtayna loo sheego, wixii dhimanaana loo sheego. Intaasba fan bay ku sheegeen, waa ku mahadsan yihiin, waanana guubaabiyeen. Nin saaxiibkee ah yaa maalintii sanad guuradii 19-kii December iyuu intuu nagala soo qayb galay xafladda. Nimaan aada saaxiib u ahayn uu ahaa. Marka dee waa maqlayseen heesihii quruxda badnaa oo lagu ammaanayay baa la qaaday. Markay uu dhammaaday, habeenkii wuu bariyey, kooxduu aada uga helay. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, "Warriyo, Madaxda la ammaano ma fiicne, ammaanta badan iga daayade. Madaxda haddii la ammaano waxay ku fiicnayn, waxay iska jeclaanayaan yidhi meesha inay joogaan. Marka madax la ammaano ma fiicnee, ammaanta badan iga daaya dhuhu yidhi, yaa lagu ammaani. Marka waa mahadsan yihiin, ammaanta hala ii badiyo, aniga meesha ma kusii jeclaanahay, waa ku faraxsanahay. Maxay ahayd, dhiirigelin bay ii tahay. Maalin walboo laysii ammaano laba tilaabo horlaan sii boodaa. Wixii la ii sheego wax ka daranaan kusii daraya insha Allahu, dadaalkana waa sii badanayaa. Runtii kooxdan waa koox dhalinyaro ah, maantana waxay marayaan sida aan horey u sheegay inay Soomaaliya oo dhan laga soo codsado. Madaxda Soomaaliya marxaladahan oo kale markaan ku jirno, caawo kale kooxda Janaalkee baan casuumnay, ayadan maxay ahayd xafladoodaan joognaa. Markii hadhow teleefon la diro, madaxda dowladda aan isla hadalno ama aan soo wacaan, waa xasuustaa Khayraa ku soo wacay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leeyahay waxaan joognay xaflad, xaflad baan joognay. Markaan yaraa wuxuu leeyahay, makuu joogeen kooxdii? Waa ii joogeen. Makuu heesaayey? Waa ii heesay. Waxaa ka dara Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Markaan u sheegay hal saac waa qoslaya. Wuxuu leeyahay dadkan dhalinyarada ahoo yaryarkaa oo isu ego qurquruxda badan oo isku toosan intee laga soo aruuriyey? War dadkaana wadadaa sidaas. Marka runtii waa sharafay noo tahay, aada iyo aada u mahadsantihiin Janaalkii. Waxaan jecelnahay wixii kale oo baahiyo oo fanka ku saabsan inaan dhammaystirno. Sida uu sheegay Malaaqdeerow, bulshada kala duwan oo dhan ha loo heeso. Malaaqyada hal hees mahe, laba iyo saddex iyo afar ha loo qaado. Waxa ay ku dhisan yihiin waaye Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay leedahay dhaqan midaysan oo hal mid ah oo u taagan habeen iyo maalin dhismaha iyo jiritaanka Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda, habeen iyo maalin la difaaco. Marka waxa ammaanta mudan oo in la ammaano u baahan waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka noo ammaana. Odayaasha anada dhaqanka reer magaal waaye. Waa arkaysaan hadda waktigay soo gaareen, dhalinyaray u badan yihiin iyo dhalinyaro cuslaatay intaba. Marka ammaanta ku dara. Waa ogtihiin hadda waxay faraha ku haayaan, waa ogtihiin waxay soo mareen, wixii dowladii Koonfur Galbeed dadkii soo dhisay waaye, dowladda federaalka dadkii dhisay waaye, tan hadeertaan dhismaheeda dadka wada waaye. Habeenii maalin u taagan dowladnimada hala ammaano. Wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada Koonfur Galbeed waa muhiim. Meel kastoo ay dadka joogaan ayagana ku wacigeliya Koonfur Galbeed inay midowdo, gacmaha isqabsato, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, dhalinyaradeeda ay midoobaan, u midoobaan dalkooda iyo dadkooda inay dhistaan waa muhiim. Waxyaalaha aad ku wacyigelinaysaan dadkood u sheegaysaan inay noqoto taasaa ugu muhiimsan, ood hanuunisaan ood haasaawisaan insha Allahu. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waana sii wadaynaa insha Allahu, waana kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gooni halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ahaa suurtogeliyey inuu maanta kooxda uu codsaday oo yiri kooxdii soo dir. Markay inta isku arkeen oo geeyey Xamar oo Soomaali iyo madaxdii Soomaaliya horey u taqaanay ee inta ugu heeseen mar labaad hortooda geeyey iyagoo ku faraxsan. Marka waa isagana aada u mahadsan yahay guddoomiyaha, xasuusta fiican iyo horumarinta dhaqanka iyo heesihii mayga ahaa oo la gaarsiiyey meel kasta. Sidaa og tihiin, heesahan afka mayga lagu heesaayo waxaa jiro fanaa abwaano aas aas u ahaa, Ilaahay ha u naxariistee Sahal Macna Ciisaa ka mid ahaa. Waxaa jiray abwaano kaloo tiro badan, waxaa jiray fanaaniin uu ugu wen yahay Samatar. Samatar Jabuuti aan isku soo aragnay. Insha Allahu isagana intaan keeni doonaa, hadduu Ilaah yidhaah waad arki doontaan. Marka waxaan rabnaa in dhaqankii iyo fankii ay lahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed inaan kor u qaadno, sidii aan hore u sheegnay oo ahayd farta iyo dhaqanka iyo heesihii reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen In maxay ahayd aan dhiirigelino oo waxyaalaha mas-uuliyadda naga saaran oo adeegyada bulshada oo in la qabto u baahan yay ka mid tahay. Sida uu muhiim u yahay caafimaadka, sida uu muhiim u yahay waxbarashada, sida uu muhiim u yahay biyaha, sida ay muhiim u tahay dhaqaalaha, sida uu muhiim u yahay amniga, iyo saas oo kale uu muhiim u yahay fanka iyo suugaanta iyo hanuuninta dadweynaha, intaba saasay muhiim u tahay. Waxaa ku ogaanaysaan wasaarad gooni ay leedahay oo ka shaqeynayso, ayada ay kala shaqeynayso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego arrintii uu guddoomiyaha sheegayey. Runtii waxyaalo badan oo horumaro ah oo aan ku dadaalayno oo nuguleena dadaalay baa jiro. Annaga dhan baa gacan isku siin doona insha Allahu. Waxaan rabnaa inay dekado badan noo samaysmaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho in ganacsigii uu soo noqdo. Waxaan rabnaa inay Koonfur Galbeed isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay yidhaaho culayskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go-doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeya, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, in magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18-kii degmo, afartaasna la xoreeyo insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo joogaan aada iyo aad ay u mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd inta aan joognay ay noola shaqeeyeen, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada federaalka jooga oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida garab istaagga ay maamulkooda iyo dowladooda u garab istaageen aada ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan, waxaan rabnaa inaad taladaanada badato hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidii aan waxaan aan ku jirna aan oga bixi lahayn oon horey ugu socon lahayn aan ka wada shaqayno. Waxaan diyaar u nahay wada shaqayntiina. Waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan oo midaysan oo isku mid ah oo isku dan ah oo isku maslaxada inaan ka wada shaqayno insha Allah. Aada iyo aad aa umahadsantihiin, janaabkayna waa mahadsan yihiin. Soo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada. Waxaad tihiin kooxdii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed oo dhan baa mas-uul ka tihiin. Aadaa umahadsantihiin.